Xarumahan danta guud ee deegaanka Kaydaro laga dhagax dhigay ayaa ahaa kuwa bulshada deegaankaasi ay baahiyo weyn u qabeen. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cad iyo taliye ku-xigeenka booliiska qaybta gobolka Mudug ayaa si wada jira u dhagax dhigay saldhigga booliiska deegaanka Kaydaro uu yeelan doono, kaas oo dadka deegaanka ay baahiyo u qabeen helidda adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale waxaa dib u ballaarin lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Kaydaro si loo helo dugsi kaafin kara ubadka waxbaranaya. Waa kuwan mas-uuliyiinta dhagax dhigga oo sameeyey oo si kooban uga hadlaya xarumaha deegaanka Kaydaro laga dhagax dhigay.
Iyo dhagax dhigidda saldhigga deegaanka, saldhigga booliiska deegaanka, waana halkan aan taagannahay meesha aan ka dhagax dhignay, rajaynaynana Ilaahay hadduu idmo in aan ka dhisno intaa ka bac.
Saldhiggii booliska baan hadda deegaanka Kaydaro baan hadda dhagax dhigaynaa. Insha Allah moola waana noo dhismahayaa Ilaahay idankiis.
Iskuulkii Kaydaro oo muddo dhisnaa laakiin yaraaday, waxaa lagu darahayaa dayd iyo dhowr qol ayaa lagu siyaadinahayaa si ilmuhu, ilmo badan baa jooga, uga wada faa'iidaystaan. Waxaan jecelnahay iskuulkan inuu si door ah oo si fiican ugu shaqeeyo. Awal habasanaan ayaa gashay, laakiin markaan waxaa loo soo jeestay inuu si fiican u shaqeeyo. Macallimiin iyo waxaa loo keenay iyo maar dad aqoon-yahano ah.
Insha Allah in mujtamaca ku dhaqan deegaankan oo idil oo baahi badan u qabo oo dalabka xaggooda ka yimid, waxaan rajaynaynaa insha Allah saldhiggan inaan annagana kaalin muhiima ka qaadano ka maamul ahaan iyo dowlad ahaan. Sidoo kaleeto waxaan u baaqaynaa dowladda Galmudug iyo dowladda federaalkaba inay kaalin buuxda ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa mujtamacan u istaagay inay hormariyaan dantooda iyo bulshadooda. Meel allaala meeshii dad walbo jooga ka qayb qaadan karana in laga qayb qaato si loo sugo amniga iyo xasiloonida. Haddii la helo saldhig lagu shaqeeyo, amniga lagu sugo, waxaa kaloo loo baahan yahay garsoorkii inay wada socdaan si wada jir ah wejiga koowaad oo ardayda wax ku baranaysay. Sidaa daraaddeed marka inaan dhagax dhigno annagoo wada jir ah oo isku kaashanno sharaf weyn inoo tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin munaasab ah, waa maalin aan doonayn inaan mugdiga uga saarno dhallaanka ku nool deegaanka Kaydaro si ay u noqdaan dad wax bartay oo ma arkaysaa muthaqifiin oo adduunyada la jaan qaada. Waxaan rajaynaynaa marka meel kasta ay khusayso, ugu horeyso maamulka gobolka, wasaaradda waxbarashada iyo qeybaha kale oo kala duwan oo Galmudug iyo wasaaradda Soomaaliya iyo hay'adaha ku tacalluqa inay ka qayb qaataan samafalka dhisidda arrimaha waxbarashada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay
Shaqale warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.